هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale iyo kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa halkeena inooga sii socon doona mowduuceennii Daalikum Allahu Rabbi oo idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Caawa barnaamijkeena waxaa marti inoogu ah Ustaad Axmed Saney Cabdulaahi. Ustaad, kusoo dhowow.
Shukran.
Mowduucan aan Daalikum Allahu Rabbi oo ah mowduuc aan ugu hadfayno inaan kusoo gudbino barashada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sidee qofku ku gaari karaa ama ku raadin karaa. Haddaba majaalaadka Allah subxaanahu wa tacaala laga baran karo waa ay kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan si gooni ah isu dultaagno oo aan ku weydiiyo sideen Allah subxaanahu wa tacaala uga baran karnaa nolosheenna ama majaal alxayaa waxa la yidhaha. Kusoo dhowo.
Shukran. Macrifada Ilaahay subxaana wa tacaala majaalaad fara badanaa laga baran karayaa. Majaalkan isleeyahay aniga aad baa Ilaahay barashadiisa laga muuqanaysaa waa majaalkan atawakul cala Allahi subxaana wa tacaala, tala saarashada Ilaahay subxaana wa tacaala la tala saarto. Majaal Ilaahay aad uu aga muuqanayo, uluuhiyadiisa iyo rabbinimadiisa aad baaris yani macnaha u muuqanayo wey. Awalan marka ugu horeyso, yani aad baa macrifada Ilaahay majaalkan u aga muuqanaya. Marka haddaad rabtid macnaha inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, qofka bini aadamka wuxuu u hadfaa injaazu alxayaat inuu gaaro, yani noloshiisa inay guul uu ka gaaro. Marka haddaad doonaysid inaad Ilaahay macnaha noloshaada guul ah ka gaartid, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aqoon ah u leedahay. Aqoonta Ilaahay marka haddii majaalkan xoogaa aan ka bidhaamiyo sida aga muuqanayso, yani qofka bini aadamka Ilaahay baa dunidan keenay, waa qof jiro, sababta u jirana liajli an yacrifa Allah subxaana wa tacaala, waa barashada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barto. Marka tawakulka iskama imaani karaya, marka wuxuu ku xiran yahay aqoon inuu qofkan Ilaahay macrifo inuu u leeyahay. Macrifadaas uu Ilaahay u leeyahay ayaa waxaa keensanaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto fii kulli umuurihi wa fii kulli shu'uunihi, noloshiisa oo dhan nolol Ilaahay macnaha u tala saaranaya inay tahay, isaga macnaha wax tadbiir iyo maamul uusan ku lahayn, keliya uu la imaanayo wixii ma'muur uu ku yahay oo Ilaahay uu ka doonayo. Natiijada ka dhalanaysa marka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kalsoon yahay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr uu ka rajaynayo, inuu rajo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabo, inuu macnaha laanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shay wakiil. Yani lafd alcumuum oo shay aa la isticmaalay, wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa abuuray, isagaana haddana wakiil u ah. Wakaaladda marka wax sahlan maaha, lianna cala sabiili mithaal falaa tadribuu lilahi alamthaal walilahi mathalu laclaa. Marka qof macnaha muxaami ah wakiil ah ka dhiganaysa, jawaanib fara badanaa ka eegtaa, macnaha aqoontiisa eegaysaa, mudakaraadka uu soo diyaarsado qadiyadan inuu kugu difaaca aad fiirinaysaa, yani waxyaalo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba maadaama isaga uu abuuray wakiilna uu u yahay, awalan markay Ilaahay aqoon ah u leedahay oo kalsooni ah ku qabto, umuurahaada isagaa sida ugu fiican kuu tawalinaya macnaha. Laakiin waa inay aqoon ka horeysaa horta, waa in Ilaahay barashadiisa ay ka horeysaa, lianna Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo nabiga la hadlaya ama cid kastoo mu'min ah, fatawakal cala Allaahi inaka cala alxaqi almubiin. Tawakulka marka maxaa shardi u ah? An takuuna cala alxaqi alwaadix aladi laa shaka fiih, inaad macnaha Yani xaqa marka horeba inaa haysatid, haysashada xaqan aa haysatida macnaha tawakulka uu ka dhalinaya. Yani sidaad Ilaahay u taqaanid, kalsoonida aad ku qabtid ayaa waxaa ka dhalanaya marka tawakulkia ka dhalanaya, lianna waxaa taqaanaa nidaamu alxayaa, nidaamu alkown oo dhan in Ilaahay subxaana watacaala biyadihi ay ku jirta, inuu isaga maamulayo, cid la maamulayo aysan jirin. Waa xuquuq marka Ilaahay uu leeyahay oo mudan in Ilaahay subxaana watacaala loo celiyo macnaha. Walidaalika marka dareenka marka qofka qalbigiisa macnaha, yani tawakulka muxuu keenayaa? Shucuuru alqalbi billahi calaa xaqiiqatihi. Marka Ilaahay tala saarato, qalbigaada macnaha wuxuu dareemayaa Ilaahay xaqiiqadiisa inuu umuurtan aa u tala saarato inuu ku tawalinayo macnaha. Marka majaalka marka waa majaal marka aan isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala aadaa looga barani karaya macnaha. Waa macnaha weliba nusuusta Qur'aanka inta badan iimaanka iyo waxay isku xiraysaa tawakulka. Wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun ina Allaha yuxibu almutawakiliin waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Kulli nusuusta Qur'aanka marka tawakulka maxaa ka muuqda? Iimaan aa lagu xirayaa. Haddaad macnaha iyo yani Ilaahay jacaylkiisa, cid kastoo Ilaahay subxaana watacaala tala saarata inuu Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, cid kastoo Ilaahay tala saarata oo mu'min ah inuu Ilaahay subxaana watacaala macnaha fahuwa kaafi, inuu Ilaahay uu ku filan yahay ciddaa tala saaratay macnaha.
Haddaba ustaad, yani adoo halkaas kasii duulaya mawduucan marka tawakulka iyo Allah subxaanahu watacaala iyo bini aadamka sida uu u amrayo oo uu leeyahay yani waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, yani Allah baa kugu filan. Bini aadamka waxaa la amrayaa alla isu dhiiba, alla tawakal saarta. Mawduucaas sidoo noloshaada marka saameyn ugu lahaa, maxaad nooga tusaaleyn kartaa ama sideed Allah subxaanahu watacaala oga dhex baratay?
Su-aal fiican waay. Marka ugu horeysa macnaha Ilaahay fi suurati Ancaam wuxuu ku leeyahay: dalikum Allahu rabukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shay facbuduuhu wahuwa calaa kuli shayin wakiil. Yani barashadaas marka oo Ilaahay qofka uu bartay oo khaaliqu kuli shay uu yahay wahuwa calaa kuli shay wakiil uu yahay, waxay qofka ku xiraysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u caabudo. Ilaahay subxaana watacaala cibaadadii, uluuhiyadii, rabbinimadii oo dhan inuu siiyo. Nolosha marka waxay igu muuqanaysaa mithaal haddaan keeno, waxaa isoo maray inta ka hore xilliyadii dagaalada sokeeye Soomaalida ay socdeen, ayaa anigoo meel intaan ka soo baxay magaalo magaalo kale ku socda oo safar ah, ayaa laba qolo oo dagaalamaysay ayaa macnaha qoladii macnaha qolo ka mid ah lasoo jabshay. War marka waxaana soo gaaray magaaladii aan u socday intaana gaarin, war waxaa la soo gaaray colaad, dhiilo colaadeeda ay soo gaartay. Marka waxaan go'aan dadkii oo dhan marka baabuurtii saarneen oo dhan meeshiya macnaha yaa waxaa qaraar la qaatay, bal aan arrintu fiirinna, hadday arrinta xumaatana macnaha dib aan macnaha magaaladan hore aga nimid aan ku noqono, haddii macnaha aysan macnaha wax jirin safarkan aan sii wadano. Habeenkii oo dhanaa meesha la joogay, dee mar hadday colaad dhacdo waa garanaysaa, hurdo ma jiro, amnigii macnaha istiqraarkii oo dhanaa dadka ka dhumay, Cabsi baa jirta.
Cabsi baa jirta.
Aniga runtii macnaha welwelkaas oo dhan iyo cabsidaas iguma jirin. Ilaahay subxaana watacaala aan tala saartay, yani Ilaahay aan iska caabudaya, habeenkii oo dhan waa soo jeeday. Yani maalintii marka maalinkii dambe goor macnaha salaada maalin jumcay ahayd, markii salaada la tukaday oo salaaddii aan tukaday ayaa meeshii colkii macnaha qoladii ay soo macnaha la filayey in macnaha waa lasoo jibi lahaa oo kolonye ah ayaa macnaha inta wax yar aan bal ku dara marka qoladii macnaha aaggay ku jirtay laga soo saaray ayaa dhaawacooda gaari lasoo saaray.
Waa habeennimadii.
Waa habeennimadii. Gaariga marka lasoo saaray marka waxaa igu dhalatay, war gaarigan dhaawacay ma raacdaa dib Ma isaga noqotaa magaaladaada?
oo dib ma isaga noqotaa?
Ilaahay qalbigayga wuxuu ku soo riday, war gaarigan ha raacin, sababtoo ah qolo kale ayaa meel dhexe dadka u gashay. Waa intaasoo qoladii kale meesha dhexe intay gasho macnaha gaarigan iyo waxaa saaranba inay dhaawacuu sidaaye in la gubaa dhici kartee. Ilaahay marka qalbigayga taasuu ku soo riday, waa gaarigii waa ka haray. Markaan salaadii duhur aan tukaday ayaa gaarigii ugu dambeeyey ayaan marka oo booyadda ayaan dabada ku dhigay. Waa gaarigii ugu dambeeyey, dabada dambaa qabsaday, waa ku dhigay, saan u soconay. Waxaan meesha ugu tegey gaarigii oo macnaha markii hore Ilaahay uga celiyey, oo xalay aan ka haray oo gubtay, isaga iyo wixii saarnaa iyo dhaawacii oo dhan la isla gubay macnaha.
xalay aad ka hartay,
Aan meesha macnaha aan ku tegey. Ilaahay amarkiis marka isla meeshii wax yar markaan dhaqaaqnay, ciidamadii oo dhanaa isku yimid. Meesha waa meel jiq ah oo kayn ah, wixii ciidankii oo dhan iyo tiknikadii ay wateen oo dhanaa baqay, waa la degay.
Marka anigu baabuur yaroo marka Nisaan aan saarnaa, marka baabuurkiyaa marka inuu isbiimeeyo isku dayey, isbiimeynta uu isbiimeynayo marka xabadaa la huwiyey baabuurkii oo dhan, wajhaddii uu u jeeday mooye hal mar dhinacii uu ka yimid oo usoo jeestay. Dhowr qof aan ku saarnayn waa ka degnay. Kadib marka waxaan arkay qof dumar ah oo cunug yar sidata oo dhaawac ah oo xabad ay ku dhacday, xabadihii la furay oo calaacalaysa. Marka qofkii aan ku haray maxaa u qaban kartaan isdhahay, laamiga dhinaciisa kalaa marka nimankiina xabadayna ay ka soo baxeen. Markaasaan cararay. Marka meeshaan ku cararay xilli jilaal waaye, waa bannaan, macnaha way i ceriyaan, xabadaa igu macnaha agtayda meeshaan saanta ka qaaday xabadda ku dhacay, madaxaygaa ku dhacaysaa. Calaa kulli xaal sidii lii ceyrnaa marka maalinkaas marka waxaa waaye waxaan macnaha go'aansaday inaan noolaanaynin, macnaha inaanan noolaanaynin. Haas markaan dib eego macnaha waa xilli jilaal eh waaye, markaan xuurtoodo macnaha waa iska istaagaa, way igu soo dhowaadaan nimanka xabaduhu intaas waa igu wadaan. Waxa hakadka igelina gabadhii aan ku haray ahayd macnaha oo raggii aan la jiray iga reebay. Bas Ilaahay aan iska tala saartay, Allah iska tala saartay. Waxaan dhahay naftaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadday halkaa kuugu gashana halkaana ku dhimani, hadday kalena macnaha waa ka gudbaysaa.
Oo sida gaarigii aad xalay ka hartayba.
Ilaahay subxaana wa tacaala iiga badbaadshay.
Aad iyo aad.
Kana waxaan isleeyahay kolley marka aniga laakiin markaas waa isqadimay, kuma talagelin inaan noolaanayo.
Aad iyo Aad iyo aad.
In macnaha maanta yaa ku badbaadinaya markuu isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qul illaahu yunajiikum minha wa min kulli karbin, kurba kasta oo timaada Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa fayda. Calaa kulli xaal markii dambe nimanka waa iga hareen. Kadib macnaha baabuurtii tiknikada iyo wixii dadkii oo dhan webiga meesha marka waa webigaa la isugu yimid, naftigaa dadka haysa moogta, webigaa la isku guray. Marka aniga marka dictionary yar oo macnaha Mukhtaaru Saxaax la dhahay iyo xoogaa yar oo lacagaan sitay oo waa isfududay. Marka xoogaa yar nin safarna kusoo talagal waa ahaa, dharkaan watay qaaraan iska tuuray, dictionarykii waa iska tuuray, webigiyaan galay. Marka sarwaal jeans aan watay iyo shaatigayga iyo handbag yaran wataan la galay. Marka webiga marka xilligaas biyuu wadaa, labada dacal waa macnaha waa biyo keenay, biyo gaduudan wadaa, waa dhex galay bartamaha markaa maraya. Marka culayska alaabta yaraa oon watay wix waana dee intaasaan soo ordaya maan waa xuurtooday, waa dabaalani waay. Markii bartanka aan marayo marka waxaan kaaga tegey marka aan dib u celiyay macnaha gaariga iga horreeyey marka nin walaalkayaa saarnaa oo safarka nagula jiray, waa la xabaday isaga waa gudbay, laakiin markii dambe halbowlaa go'ay, xabad ku dhacday, Kismaayo ku dhintay isaga sidii u dhintay. Webigii marka bartanka aan maraya waxaan islahay war kama bixi kartid, waa iska soo noqday, waa lugay. Marka habeenkii oo dhan aan lugeynaya ilaa marka magaaladii ayaan saas ku galay macnaha. Marka waxaan ka wadaa marka meeshaas maxaa waaye, yani markii horena macnaha welwelka faraha badan iguma jirin oo inta dadka walaahowga iyo baqdinta faraha badan ay ku jiraan, nin Ilaahay isaga xiranaan ahaa oo salaadihiisa iska tukanayo. Xataa maalinkaas macnaha way soo jabayeen nimankaa, nin iska tukanayo salaadayda tukanayo oo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay ku xiran ayaan ahaa. Kadibna macnaha markaan dambe oo hataa macnaha isleeyahay maanta macnaha waa maalinkii kugu dambeysay oo xabadaha faraha badan igu furayna. Kadib marka meesha oo dhan marka maxaa ka muuqanaya, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ricaayadiisa iyo cinaayadiisa iyo xifdigiisa iyo Ilaahay cidda tala saarata siduu ugu filaya macnaha, iyo kurbo kastoo dhacda Ilaahay adduunkiisa siduu uga badbaadinaya macnaha. Kolley gaariga aan ka haray marka horena Ilaahay baa qalbigayga kusoo riday inaan gaarigaa raaca, haddana Ilaaha iga reebay. Marka reebitaankaas Ilaahay uga reebayna amar Ilaahay u ahaa. Marka meesha maxaa ka muuqanaya, yani markii ugu horreysay tawakulka meesha aad uga muuqanaya, yani Ilaahay tala saarashada aan tala saartay iyo siduu Ilaahay igu filnaaday oo ka reebitaanka gaarigaas dadka ay ku la'deen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga badbaadiyey. Marka waa mithaal xayi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawakulka aad aga muuqanaya macnaha, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala iga badbaadiyey markaan tala saartay kadib macnaha, oo dadkii kale oo dhanna meesha ay ku dhammaadeen. Kadibna markaan imaaday baabuurkii Ilaahay uu iga reebay markaan tala saartayna aan arkay gaarigii gubanayay isaga iyo wixii dhaawac u siday oo dhanna meesha macnaha ku gubtay dhammaantiis. Marka dacfiga bini aadanka inuusan tabar lahayn, qaybiyaadka ay ka maqan yihiin, laxdada soo socota uusan waxba ogeyn, laakiin cidda maamulaysa umuurihiisa oo dhan inuu Ilaahay yahay. Marka Ilaahayna haddii uu tala saarto qofka inuu umuurihiisa sida uu u tawalinayo macnaha, meesha u roon isaga inuusan garanaynin, laakiin Ilaahay inuu yaqaano bacda tawakuliha cala Allah inuu Ilaahay inqaadinayo.
Aad iyo Aad iyo
Yani masiibadii iyo kurbadii iyo shidadii iyo dhibkii oo dhan inuu Ilaahay ka inqaadinayo macnaha.
Aad iyo aad.
Xaalata dacfiga insaanka macnaha inuusan waxba ogeyn, leanna gaarigaas waxaan go'aansaday inaan macnaha raaco, laakiin Ilaahay qalbigiisa muxuu ku soo riday, war qoladii hadday jidka u gashay gaarigan soo gubi maayaan maadaama dhaawac u wado. Wayna dhacday marka Tadbiirka Ilaahay iyo cidda markay tala saar sida u maamulo umuurahooda, yani min waraa'i sataar inuu Ilaahay ka maamulayo addoonkiisa arrimihiisa macnaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddaba ustaad, ugu dambeyn maxay tahay marka risaalada dadka aad la wadaagaysid?
Risaalada dadka aan la wadaagaya awalan waxay tahay yani Ilaahay subxaana wa tacaala horta inay rumeeyaan dadkan. Qur'aanka risaalada ugu weyn oo macnaha uu sido waa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacaala, inay Ilaahay rumeeyaan. Yani mawduuca uu Qur'aanka u istaagay ama qaacidada uu Qur'aanka ku taagan yahay, qaacidadan ictiqaadiga ee waay. Aaduu marka Qur'aanka macnaha u taqriiriyey, tacmiiq fara badan uu ugu sameeyey, ilaa nolosha bini aadanka ay ka muuqato, ilaa quluubta bini aadankana ay ka muuqato macnaha ictiqaadkan. Walidaalika marka xataa tawakulka waa ka muuqanaya oo hadda aan ka hadlaynay. Oo qofka markuu macnaha damiirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala u yaqaano, noloshiisa oo dhan ay tahay nolol Ilaahay u hoggaansan, yani macnaha halac iyo jazac iyo qof ku nool maaha, welwel ma laha xayaatadiisa, laanna cidda macnaha umuurihiisa dhan gacanta ku haysuu yaqaanaa macnaha. Marka bini aadamka waxaan leeyahay yani inay Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaan. Yani maanta mashaakilaad fara badanaa dunida ka jira, yani amni daraa jira, yani waxaa jira nolosha macnaha sida ay tahay, waxaasoo dhan waxa asal u ah ama manbac u ah meesha kasoo burqanaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha oo khaaliq ah oo wakiil ah oo macnaha bima anahu khaaliq alraasiq almaalik alkaafil almuhaymin alfacaal lima yuriid. Waxaasoo dhan macnaha maxay keensanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu barto, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, noloshiisa oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoon u aga dhiga macnaha. Risaaladaas iyadaan leeyahay dadka aan usoo jeedinayaa macnaha.
Oo Allaha subxaanahu wa tacaala noloshooda dhan haya ee maamulaya.
Haya. Ha maamulaya.
Maadaama bani aadamka uu daciif yahay, waxba uusan la soconba, oo hadda sida aad ka soo warantay yani qeyb maba ogaba bani aadam.
Sax.
Muxuu u baahan yahay marka axadka qeybka og inuu isu dhiibo oo tawakal saarto. Waaba amar oo adkaarta dadka muslimiinta la farayo sabaaxa iyo masaaga waxaa ku jirta: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiid aslix lii sha'nii kulleh walaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn.
Walaa takilnii ilaa nafsi.
Bini aadam haddii naftiisa loo daayo, hadee waa wuxuuba kala dhacayaa meel aan fiicnayn oo halaag buu naftiisa gelinaya. Marka Allahaas nolosheenna maamulaya ee aan xaalad kasta ku tiirsannahay, xaalad kasta aan u baahannahay, inuu qofka marka Allaha subxaanahu watacaala noloshiisa uga dambeeyo oo Allahaas uu isu dhiibo. Aayad kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: walilaahi ghaybu asamaawaati waalard wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh. Yani arrimo kala haraya ma aha. Marka yani risaaladeenna waxay tahay oo aan dadka la wadaagayno Allah subxaanahu watacaala inuu dadka bini aadamka noloshooda uu ka taliyo, oo sida yani arrin noloshooda ka mid ah aysan oga maarmin ay nolosha kalena isugu dhiibaan oo ay manhajkiisii iyo dastuurkiisii ay manhaj ka dhigtaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Ustaad Axmed Sane Cabdulaahi barnaamijka caawa aad martida inoogu ahayd. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe barnaamijkeenii caawana intaa ha inoo joogo. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.